Yidhi Liibaan Cadaane wuxuu yidhi, war ninka wuxuu nin baa yidhi baa la yidhi, ninka waranka igu dhuftay lama yaabine, waxaan la yaabanahay 100 jirka taliyey buuri. Saddexna walaalo hal waran wada sita ayaa orgab raadsan jiray buuri, hal walba way soo wadeeriyaan. Suubda habeenka dambe 100 jirkuna waa aabahooda sidaa horqaya kasoo raashi soo eri, kasoo kii qoorta kala jebiyey, labadii kale iyo warankii baa haystaa. Suu yaaba kaala hebelow leeri way noo socon ii socon weyday. Suu yaaba orod la soo eri, intuu waranka ka reebay suu kii kala raaciyey. Soo hebelow aaba kaali odaygeena ku socdaa kaala nala yiri. Kasu waryaa haa, waa kugu soo maqaya ninkii hasha hebel iyo hebel soo eri kari waayeen, adigu soo eriyi mayse, waa kugu soo maqay, waranka diyaarso. Markii uu soo dig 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 tira geela markay socdaan aabahood oo wada ilaalin jiray awr bay ku saar kuba soo dig dig dig, labada kale qoorta jabiyey. Dabeedna waa loo yimi, wuu isula diyaaru ku dhuftay, kalkaasuu ka geshi. Markuu dhacay buu yidhi, warankaygu dhacay lama yaabine, labada ninaan dilana lama yaabine, waxaan la yaabay 100 jirka taliyey ee aan sanadka sanadada daba socday, odayga raqayaha buslaacun ayaan la yaabay. Yidhi caawa anigii taliyey buu yidhi, inta saddex nin ka caqli batay dee alka kale wata buu islahaa. Cadaala lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay reerka Subeer uu yidhi caaqil baan idiin noqonayaa ee may aaminaysaan ee uu bahdilayo. Waxaan la yaabay reerka uu ku leeyahay anigaa birito usoo fadhiisan doono, odhan doono idinkoo aan meel jirin baan idi xoreey. Subeer Awal siyaasad loo tilmaamayo ma arag kan weliga ma arag. Waxaad arkaysaa 100 nin oo Subeer Awal lasoo qabanayo oo laleeyahay caaqil maydin yahay, oo leeyahay haa, oo haa naxoree naxoree caaqil naxoreeda haya. Waa bahdil taas. Waa intaas Subeer Awal baa sheegaya. Subeer Awal siyaasad looma tilmaamin. Mid buur fuulana waa laga helayaa, mid jabad goostana waa laga helayaa, mid qaran wax ku xadana waa laga helayaa, mid siyaasad qan wax ku wadana waa laga helayaa, dad qaadhaanka bixiyo deeq lahoo maxaa xoola bixiyana waa laga helayaa. Laakiin Liibaan maaha taasay inuu danaynaya maaha. Liibaanow, haddaad Habar Subeer Awal maxaan ku dhahday aad doonaysaad horta wax mucaarado, xusbi baa lagu biiraa, laakiin reer baan ku biiray dee anugu ma arag. Cali Dulduul baan ka maqli jiray oo iska jajaa jajaa ah. Xusbi baa lagu biiraa dee, oo haddaad xusbi ku biirto xusbi baa dowladda laga soo mucaaradaa. Laakiin intaad reer u tegay baan madaxweyne qaranka caaya. Shalay baad Muse Bixi caayse, Cadar baad caayse, reer Samatar baad caayse oo lahayd maxaan ku dhahay reer Samatarow waa idinka maxaan ku dhahay haddii ilaa idinka leeyahay ado reer Samataroo ilka dhaadheer oo xasiinta cuno xashinka yimi ceelkana anigaa la hadlay. Shalay baad Salabaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi isku caayse oo aad lahayd waad aad naclashooda caayse duuban tahay. Shalay baad lahayd komishinka yaa noo yeerinaya, waa laydinka helayaa noo yeerinaya. Waxaad waa duuban yihi. Intaasoo dhan waxaad ku qaadanaysay qadiyad kaama helan, lacag baa hayd Garxajis ka qaaday, 500 baad qaadatay, Salaxle baa laba jiingad ka baxday, meel kun 2000 u baahan baad Garxajis waxaad kaga qaadisay 100,000 oo wallaahi oo bilaahi oo talaa kuwaas ka wada maqraatiya. Meel 100 u baahan, meel u baahan 5000 ayaad waxaad kaga qaadisay 200,000. Waxaad akoon baad uga samaysatay Xamar, Nairobi baad uga samaysatay. Anigu ways ognahay shirkii la dhanay Cabdiraxmaan Cirano aniga maalintii laga geeyey waxaa la dhihi waa ragga soo dhaawacmay ilaa Libiya soo maray 12-kii maalintii baarlamanka dhaawacmay, saddex faliidh baa ku jira, waa lay sheegay sawiradan soo wada galay, khudbadan meesha ka jeedana wadawey Garxajisba dhagaas qabsaday, qaybna dhaqaale la iska weydiinayay, qaybna haddii doorashadaa la babo ama la qaban waayo waxaan iskaga ogeyna wadawey. Waxaad tiraa ina Cirre wayna isnaqaani maalintaa, maxaad odhan weyday Cirre wayna isnaqaani? Waxaad hadal baa lagu yidhi, hadalkii uu kugu dhigay waxaad tidhi fariin baan hebel kuu soo diray, fariin baan hebel kuu soo diray, fariin baan hebel kuu soo diray. Maantana waxaad tiraa mar wax kasta xataa aniga ina Cirre isla ogey odoo doonaya inaad madaxweynaha been ka sheegto, kitaab jaamacana maraya. Maalinta dambana dhinac bay qalay beena waaskaadi baa tahay. Maalintii waadiga hortiisa ka odhan waayey mar qura, maalintaa waadiga kula soo hadlay madaxweyne dee telefoonkaagana maan hayn ayaa tiri maalintii tiri kaasaa ninkii reer Guuleed ku yiri musharax dheh, musharax dheh buu ku yidhi oo Garxaysa waxaa tiraan musharax, ninku waa musharaxe, hodhow markuu madaxweynaha noqdo maxaa odhanaysaa? Anna halkaa intaan istaagay baan ku yidhi anugu markaana waa dhaawacmay, saa laygu yidhi waliba reerkayga Ciro doona lacagtii. Markaasaan inta xanaaqi mara halkaa soo maray ee 5 8,000 ku tagtay. Maanta kugu kaama rabo, kumana mana sheeganayo. Doorashada haddii la qabtayna la qabay, haddii la qaban waayena Somaliland hala waayo. Anaa go'aanka ka riday meesha ninka jiirkayga i yaqaanow Cabdiraaci Rawaxay waa la wada joogay, Icman Cumar Dool waa joogay. Habeenkii Garxajis baa lala shiray, waxaa lala shiray Somaliland, maalintii waxaan ku shiray meesha. Khadar Dhukur waa taagan yahay, haa, nin waliba danaya Caddaani waa joogay, raggii ka khudbadeeyey.
Afar kelmadood baan ilmo saacad baa la gelinaya. Cabdiraxmaan Xareed qalin buu soo qato, saasuu qorta hadalkaygii isagoo hor fadhiya. Anigu culays ku saari maayo, culays ku saara waa arkaa, intaad soo sabartana waa arkaa. Haddaad maanta ku canaananayo sida nimanka Garxajise, maxaan ku dhahday, qaalaankii laga laayahna, adeer, maalintii reerkaygaan kuusoo doonan 2,000, 40,000 ee layidha 2,000 bay u doonan 2000 Tukriga. Arrintaa usoo maray waddankana 20 cashaa joogaan ku kaaga soo horreeyey la dhamba ka war. Maanta maxaad oran? Waa isdhaqaan soodigii ilaa telefoonkaagina ma hayn. Heblaayaan sildoon, hebelkanaan soo daray, hebelkanaan soo daray, soodigii yidhi. Haddana meel walba xad kale waa taqaanaa. Beenta dadka horta ka daa. Cabdiraxmaan Cirro madina wada hadli jirin. Meel uu shir kugula galay iyo meel uu ku yidhi buur saaray iyo meel uu wax kugula ogaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro nin ka samir badana Cabdiraxmaan Ciro ma jiro oo Somaliland soo maray ma jiro. Oros barbar dhig maanta oo adiga ammaanaya Muuse iyo maxaan ku dhahday bahalkii maalintii Nuuxtaan lahaa orodoo halkaa mara oo nagu soo noqonay 30 sano lacagta qaadanaysiin, iyo maanta halkaa la maraya ee maxaan ku dhahday labada suldaankii iyo kii Gudabiirsiya la yidhi soo geli maysid, iyo kii maxaan ku idhahday Warsangeli, iyo halkuu isaga isugu keenay isagoo bakoorad sita odaynimo iyo tii madaxweyne huwan. Waad artaa ninkaan caaysa ninkaa wey. Ta kale dee ninka xusbi baa laga soo caaya inta la galo. Annaga nagu hor caayi mayso adigoo Habar Yoonisna kala qaybanaya Ciidagalana qolkiisaan tegey. Haddaad nasab tahay maxaad wuxuu nasab haddaad tihin gaalada niclay, nasab haddaad tahay maxaad Daawud baa dowrkiisa hareeyo buurtii Gacanlibax wixii la isku ogaa wada weynay, maxaad uga hadli weyday doorkii Daawud? Aad u raadsan wey. Dhaqaala doon baa tahay, xoolihii aad barateed Garxajis ku baratay baad weydi. 200,000 baa shalay Furduusku siisay. Haddana marwada gabadhaad caaysa madaxweynaha oo aad leedahay maxaa ma dowladda iyo kala garan weyday qoyska reerka iyo ninka iyo gabadhiisa kala garan weyday madaxweynaha iyo gabadhiisa. Warriya xishooba isla ya ha waxaan intaad ka dharanta aad ka hatacaysa ina yaro 6 14 jir qolkiisa soo qabsanaysa. Warriyo annagu waanu ku dhignay, lagumana rabo. 200,000 baa lagu siiyado maalintii baa lahayd baad maalintii shan jeer xiiran jirto, marba fiidiyo soo duubi jirtay Turkiga iyo Sacuudiga oran jirta waa nasanaya. Muuse Cabdalle xoola ku haysta, xoola maarta reerku leeyahay maanta Muuse Cabdalle reerkaa xoola ku haysta maarta maaragtay dee Muuse waa ti buurta kaga qaylsiinay, meel walba kaga qaylsiinayay. Haddaba Habar Awal dhaqaale kuma hayaan. Anaa kuu sheegay, Habar Awal siyaasad looma tilmaamo. Hadday caaqil kaa dhiganaan ragga Habar Awal la waayey oo aad u jeedo hablihiina hadleen raggiina wuu soo bixi waaya. Aniga kireysta dee ciyaartooy iibsada Habar Awal waa ciyaartooy markaa iibsada orda ciyaartooy Habar iibsatay noqo. Qolka Isxaaq baa tegaysaa iyo ka Muuse Care iyo ka Cali Siciidoo laga yaaba in xididkii ka Ciidagalay Habar Yoos kala tegi maysid. G36 waa wataa baad leedahay. Annaga haddaba nalooma yeedhiyo. Waxaa weeye Cabdiraxmaan baanu garab taagannahay, dowladdaanu garab taagannahay. Marwada hadalkeedana mar damba laguma soo hadal qaadi karo oo gabadha marwada ah ee kuu dimaashada ninkaaga ka xisho weeye le Khadar marwada ka xisho, gabadhaada Khadar ka xishale oo ninka waxaa ku hadlay ka warran. War bilaa nasab baa tahay, ordoon Ciidagala waxa qabsada niyaho bilaa nasabkaa, bilaa dabadahay, bilaa timahahay, bilaa aan wax garanay. 500, 2 milyan, 10 milyan ka badan lacagtaad Gaxays ka qaado maalin laguma xisaabin. Wixii baad weyday. Iimaanku hadduu wax kala barto wixii buu raadiyaa, ka heli maysa Habar Awal. Ha annagaana Cabdiraxmaan iyo dowladdaba garab taagan baan kugu dhi. G36 ku raaci mayso, waa lagu arkaa saad wax u wado. Doorkii Daawuud ka talin haddaad doonayso inaad aad basee ka talinayso, jeebkaaga iyo calooshaada ka talinaysa gumeed iyo gumeedka loo waayo.